Tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe, islamarkaana ay Soomaaliya astaanta u noqotay colaado soo noqnoqday, qax, barakac iyo daryeel la-aan baahsan, ayna go-een adeegyadii asaasiga ahaa, ayaa arrimahaasi waxay saameynta ugu weyn ku yeesheen dhallaan badan oo agoona, kuwaasoo waalid la-aanta ay u raacday xanaano la-aan iyo duruufo kale oo badan. Dhowaan ayaa haddaba walaalo Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Macalin Saciid Xasan iyo Cabdiwahaab Salaad, oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen, islamarkaana madax ka ah xarumaha lagu kala magacaabo Daarul Qur'aan iyo Daarul Cilmi ee waddankaasi, waxay bilaabeen mashruuc ay ka qayb qaateen walaalo muxsiniin oo lagu ciidsiinayo dhallaankaasi agoonta ee ku jira xarumo ku yaala magaalada Muqdisho, si aanay uga qadin farxadda ciidda, iyagoo deeqdaasi u soo dhiibay guddiga taakulaynta agoonta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaana deeqdan lagu ciidsiinaya agoonta loo qaybiyey 200 oo gabdhood oo agoon ah oo ku jira xarunta lagu magacaabo Umul Mu'miniin Caaisha. Sheekh Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo ah madaxa fulinta guddiga taakulaynta agoonta Soomaaliyeed iyo Sheekh Maxamed Cabdikariin Nuur oo ah guddoomiyaha guddigaasi ayaa ka hadlay munaasabadii deeqdan lagu wareejinayay, iyagoo u mahad celiyey walaalihii kusoo tabarucay.
Waxaan u mahadcelinaynaa walaalaha isku xilqaamay inay agoonta ka farxiyaan oo ciidsiiyaan, walaalahaas oo kale ah Macallin Saciid oo macallinka ah madarasada Daarul Qur'aan ee Copenhagen iyo walaalka Cabdulwahaab Salaad oo asagana kaalin mugla ka qaatay iyo oo asagana kamid ah Daarul Culuum. Dhammaantoodna waxay ka wada tirsan yihiin markaska Atawxiid Copenhagen. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Maanta ciida ilmihii waa ka farxiseen maanta oo aakhir yowm min Ramadaan ah, aad iyo aad bay u farxeen. Marka jazaakum Allahu khayran adinka iyo inta in kala qayb qaadatay. Farxadda lama soo koobi karo agoonta ay farxeen. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wa ila liqaa in sha Allahu tacaala fi xaflin aakhar, وبارك الله فيكم.
Dhallaankii agoonta ahaa ee markaasi la ciidsiinayay ayaa dareen farxadeed ka muujiyay deeqdan soo gaadhay, iyagoo sheegay inay jeclaan lahaayeen in markaasi ciidaha kalena sidan oo kale looga farxiyo.
سعيد خالد.
Bismillaah, waxaa u mahadcelinayaa walaalaha naga farxiyey oo dharka ciidka noo gaday. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr iyo ajir iyo xasanaad ha siiyo.
Waalidiinta ubadkan dhalay ayaa iyana dhankooda ka mahad celiyey deeqdan, waxaana ay sheegeen inay ku soo beegantay xilli ay aada ugu baahnaayeen, islamarkaana aanay awood u lahayn inay ubadkooda ciidsiiyaan.
Waan idinku mahad celinaynaa wadaadada, walaalayaasha, walaalada Soomaaliyeed oo ilmaha agoonta usoo tabarucay oo dharka ciidda u keenay. Aad iyo aad baan usoo jasaakum Allahu khayr, Ilaahay baa idinka ajar siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa idin mahad celinaynaa.
4.5.
Asxaabta, jasaakallah, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiya idinka iyo intay keentayba. Waa naga farxisaana, Ilaahay niiga farxiyo idinka iyo ummadii keentayba.
Arrintan ayaa muujinaysa sida dadka Soomaaliyeed ay u yihiin kuwo jecel ka qayb qaadashada camalada khayriga, iyadoo weliba arrintan ay mudnaanteeda leedahay. Ilaahayna waxa uu yidhi: "Isugu naxariista dhulka, samada ayaan idinka naxariisanayaae." Saaxiibayaal, halkaasi aynoo joogo barnaamijkaan idinka soo diyaarinay munaasabadii ciidsiinta agoonta Soomaaliyeed. Anigoo Aadan Jaamac Axmed ayaana idinla socodsiinayay.
شكرا شكرا.